Albaabkaas waxaa la aaminsan yahay inay ku jiraan albaabkii ee lagu xiray ay yihiin.
Gaaladii oo dhahday waxaan soo helnay meesha ay ku jiraan Yajuuj iyo Maajuuj, meeshay ku jiraan ayaan soo helnay. Derbi weyn oo ilaa hadda la furi la-yaha lasoo helay. Ayaga waxay leeyihiinsa waa Yajuuj iyo Maajuuj meeshay ku jiraan, balse Yajuuj iyo Maajuuj Ilahay noo sheego ma la soo heli karo. Diyaaradaha la diraayo iyo sataleedyada caalamiga dayax gacmeedka ayaa soo heli waaye.
U keeneen inuu tegey, dabeetana waxay weydiisteen aanu kharash kuu yeelle, Yaajuuj iyo Wamaajuuj nooga samee teedna kala.
Asalaamu ullahi calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Bal ugu horeyn basaan noo subscribe saar, muuqaalka like gareey, commentina subxaan Allah kusoo qora. Waagii baryaba caalamka yaabaa dhaco, weliba dadkan gaalada nugu ciyaaraanba. Haddaba arrin la yaab lahaa dhacday, way adag tahay qof kasta inuu aamino. Subxaan Allah, waxaa lasoo helay derbi aad iyo aad u weyn oo ilaa hadda la furi laayaha. Derbigaas korkiisana mala duubi karo oo uu daboolan yahay, mana la furi karo. Wax kastaa lagu sameeyey, baabuuraa lagu jabiyey, baabuuraha oo cagafta aa lagu garaacay, wax walba waa la furi lahay. Waxay leeyihiin ayaga waa meeshay ku jiraan Yajuuj iyo Maajuuj. Haddaba qofkii aan ka san Yajuuj wa Maajuuj yaa waaye? Yajuuj iyo Maajuuj waa qoom mataqaanaa Ilaahay Dulqarneyn usoo diray oo meel lagu xanibay oo micnaha shar ah oo ummadan Ilaahay laga qariyey. Ilaahay og meeshay ku jiraan. Dadkaasi waa dad gaagaaban oo u eg Jayneeska muuqaal ahaan. Xitaa waxaa loogu shakisay in wadamada Jaynaha le inay ku jiraan, kuma dambaabi karne. Dadkaasi maalintii yoomal qiyaamay soo bixi doonaan. Waa calaamad kamid a calaamadaha qiyaamaha. Nabi Ciise markuu soo bixi doonaan, badda iyo webiga dhammeyn doonaan, dadka qaar bay dili doonaan, dhulka bay fasaahdi doonaan, waxa oo wax la cuno adduunka dhan bay cuni doonaan. Dadkaasi marka waxay leeyihiin waxaa soo helnay gidaarkooda. Ma heli karaan Yaajuuj iyo Maajuuj. Haddii lasoo heli karo waxaa soo heli lahaayeen diyaaradahan oo Maraykanka mar walba hawada u diro iyo dayax gacmeedka casriga ah ayaa soo arki waayeen. Marka dadkan ma arki karo, wadan laa Kazakhstan lagu arkay. Marka macquul maaha, macquul maba aha, wax dhici kara maaha. Dada aamino marka dad badan waxay dhaheen runtood waaye, waa la heli karaa, adduunka casriga oo gaaray. Okay, derbiga way heleen maho, diyaarad inta qaataan derbiga korkiisa maxay mari waayeen oo u duubi waayeen wax gudaha ku jiro? Ilaan Yajuuj Maajuuj meeshay ku jiraan kor kama daboolno, kor way arki karaan, samada mar walba way arkaan. Oo waa tan mar walba inta derbiga ay dumiyaan dumiyaan dumiyaan, markay soo dhawaadaan gabalka ku dhaco, waxay leeyihin beriyaha bilaabeynaa insha Allah. Ma dhahan beri, markay soo laabtaan meesha kasii bilaabayaan adane haddii ko. Marka derbiga ma aaminta adi? Derbigan Yajuuj Maajuuj maa ku jiri karo? Fiiri. Anigu ma aaminin derbigan, laga yaabaa inuu derbi kale iska yaho, iska caadi uu yahay. Waa arkeena, bal ha qodaan derbigan, waa lagu shaqo jiraa le in la dumiye rabaan. Waa arkeena, ila daawada iminka derbigan waa maxay, taariikhda ay Yajuuj iyo Maajuuj, maadaama dad badan aysan ka seen. Markaa dhamaystada qaybta kumatay muuqaalka wax ka dhaca.
Soomaaliya, albaab waxaa la soo helay oo aad aad u weyni badan. Albaabkaas waxaa la aaminsan yahay inay ku jiraan albaabkii ee lagu xiray ay yihiin Yaajuuj iyo Wamaajuud, si la aaminsan yahay waaye. Dad baa waxay leeyihiin albaabkan hadda gadaasheeda ka muuqda weyninkii dadka intay dadka biniaadamka intay la egyihiin arag, albaabka intuu la egyahay arag. Waa albaab aad aad u weyni badan, laakiin lama yaqaano wixii ku jiro ilaa hadda lama yaqaano. Dad qaar waxay leeyihiin waa albaabkii Yaajuuj Wamaajuud, laakiin aniga ma dhahayo 100%. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa og meesha ay ku jiraan Yaajuuj Wamaajuud dhulkan aan ku noolahay. So Yaajuuj Wamaajuud sida la aaminsan yahay sideedaba waa xadiisyada lasoo wariyey badankooda waxay isku raaceen dhulkan u dhexeyso Azerbaijan iyo Uzbekistan iyo malaha Bakistan iyo Afghanistan ilaa Jeenaha, dhulkaas oo Eshiida ayuu albaabkooda ku yaalaa. Meesha la aaminsan yahay waayaan dadka isku raacay, meesha la aaminsan yahay ay ku jiri karaan waa meeshaas. Haddana meesha hadda albaabka laga soo helay waa Azerbaijan, waa xuduudda Azerbaijan iyo Almania aday dhankaas xigto ayaa la aaminsan yahay. Albaabka meesha hadda laga soo helay waa albaab aad aad u weyni badan, birowna ka samaysan yahay, lama yaqaan wax albaabkaas gadaashiisa ku jiro. Ogow, Yaajuuj iyo Wamaajuud waxay ku jiraan god ayay ku jiraan. Mar kastana albaabkaas waxay jibiyeen aa lagu leeyahay derbi. Derbigaasna mar kasta markay iftiinka arkaan way ka laabtaan, sidii la aaminsan yahay dib ayay ugu laabtaan. Waxay dhahaan beriya usoo laabanayna, ma ku daraan.
Insha Allah. Kolleyba dad muslim ma aha oo Ilaahay aaminsan kolleyba ma maleynayo, laakiin ugu dambeyn waxaa la aaminsan yahay maalin uun inay dhihi doonaan insha Allah. Maalintay dhahaan waa maalin adduun gadoom dhici doono hadday albaabka ka soo baxaan. Si la aaminsan yahay, hadday albaabka ka soo baxaan dunida wax kuma reebayaan. Waa laba qabiil si la aaminsan yahay oo Yaajuud iyo Wamaajuud asalkoodna kasoo faractamay Yaaqith binu Nuux, wiilkii Nabi Nuux ay kasoo faractameen. Waxaana meeshan ku xiray, si la aaminsan yahay, ninkii la dhahaaye Dulqarneyn ayaa ku xiray albaabkaas. Dulqarneyn keli iyo waxaa og Alla subxaana wa tacaala. Maanta dunida oo ku noolnahay cid kale ogaa karta ma jirto. Dadkaana waxay soo bixi doonaan, waa 10-ka calaamadood mid ka mid ah weeyaan. 10-ka calaamadood mid ka mid ah weeyaan, waa calaamadaha ugu waaweyn. Iyagana waxay soo bixi doonaan, si la aaminsan yahay, xilliga Nabi Ciise kadib. Xilliga waxaa la aaminsan yahay Nabi Ciise markuu oo soo baxo, maxaa leeyahay, gaalkii oo Masiix Dajaal kadib la dilo, Nabi Ciise oo dilo, Ilaahay aa ku dhahay Nabi Ciise: "Adigii ummadda ku aaminsan ka baxa, ummad ummadaheeda ka mid ah ayaa soo socdaan, albaabka kasoo jabsan doonaa, banaankan usoo bixi doonaa." Si la aaminsan yahay, Nabi Ciise iyo inta aaminsaneed way wada bixi doonaan, buuray fuuli doonaa. Iyaga ayaa soo bixi doono iyagoo meeshay maran xataa hadda webi yahay lagu leeyahay, webigaas wuu guraa lagu leeyahay. Tiri badnaantooda si u tiri badan yihiin, waa laba qabiil, waa lagu laba qabiil. Yaajuud hal qabiil waaye, Wamaajuudna hal qabiil waaye. Qur-aankana waa lagu sheegay: "Qaaluu Yaajuuda Wamaajuud mufsiduuna fil ardi." Alla subxaana wa tacaala uu ku caddeeyey hadday soo baxaan dunida inay fasaadin doonaan. Waxaa kale la aaminsan yahay xilligaas Nabi Ciise oo jooga iyo dadkiisa oo buurta ay saaran yihiin, dunida meel kastay cagta marin doonaan, meel ma dhaafi doonaan, way burburin doonaan. Kadibna markay dunidanan ay wada burburiyaan kadib, waxay dhihi doonaan: "Cirkaa weeraraynaa." Cirkay waxay u tuuri doonaan falaaro. Ogow, qori ma jiro, xabad ma jiro, hub nuclear ma jiro, bom ma jiro xilligaa lagu sheegayo. Si lagu sheegay xadiisyada kulli, waxay wariyeen inay waran la isticmaali jiro. Mar haddii waran la isticmaalayo, dunida xilligaas waxa la yidhaahdo warshado kama jiraan. Warshadaha dunida yaalan waxay ku shaqeeyaan waxa la yidhahdo shidaal ay ku shaqeeyaan. Shidaalka dunida waa ka dhammaan doonaa, wax kuma hari doona ama waa la burburi doonaa. Hubkan hadda dunida noo yaalo oo hubka nuclearka ugu weyn yahay ayaa wax kasta burburin doono. Allahu aclam markay hub nuclearku isticmaalo dunidan kadib inta badbaadi doonto intaas lee waayaan. Inta kale soo hartay, hubka nuclearka intuu dhammeeyo mooyaane, inta ka badbaado ayaa waxaan la kulmi doonaan. Anagii adinkii muu maleynaya inay gaari doono, Allahu aclam, Ilaah og, laakiin cidda gaari doonto. Laakiin inta hub nuclear dunidan yaalo way adkaan doontaa si loogu badbaado. Calaa kulli xaal, raggaa markay soo baxaan, cirkaa weeraranay leeyihiin. Cirkay waxay ku tuuri doonaan falaaro, falaariha dib iyagoo dhiig leh dib ugu soo laaban doonaan. Markaas Alla subxaana iyagu ku fasaadinayo, waxay leeyihiin: "Wixii cirku joogan waa laaynay." Kadibna Alla subxaana wa tacaala Nabi Ciise ayaa Ilaah tuugaayo. Kadibna iyagana waxaa loo soo tuuri doonaa tixri yar ayaa san kali doono, tixrigaasaa wada baabi'in doona iyagoo dhanbo. Markay wada dhintaan, dunida inay wada qurunto, Alla subxaana wa tacaala Nabi Ciise ayaa Alla subxaana wa tacaala ka tugi doono inuu qurunkooda laga nadiifiyo dunida. Kadibna roob iyo waxaa imaan doono oo rab aad xoog badan ayaa imaan doona, fatahaado aad u fara badan, iyagoo dhan baddaa lagu dari doonaa, dunida waa laga nadiifin doonaa. Soo raggan waxaa laleeyahay albaabkooda waa lasoo hel, laakiin lama hubo. Fideogaas hadda ay tusinaya dunida dhan wada qabsaday albaabkaas, waa la yaaban yahay. Su-aasha meesha taagan hadda anaa isweydiinaya waxay tahay: dunida maanta satellite-aa yaalaan, qalabaa yaalaan, dadka geology barteen oo aad u fara badan yihiin. Waxaa la soo helay ibni aadanka iyo jinka dad ka horeeyeen oo baala ku noolaa jiren, dinosaurka ayaa la helay sidii loo baarayay. Dadkan ilaa hadda meelay ku jiraan cid ogaa karto ma leh oo waxaa la yaaba weeyaan. Taasna waxay ku caddaynaysaa ibni aadamka keli waxay ogaadaan wax Alla subxaanahu wa tacaala oo ugu talagalay. Iyaga ma ogaa karaan, wax kasta ma ogaa karaan. Cilmi kastoo maanta aad leedahay, Alla subxaana wa tacaala wuxuu kuu ogol yahay bisaa ogaa karta. Xataa hadday cirka noqoto, inta lagugu talagalay Alla subxaana wa tacaala unbaa ogaa kartaa kuugu talagalay, in kaleed ma ogaa kartid. Dunida aad joogno wax badan ayaa qarsoon, Alla subxaana wa tacaala uma ogolo ibni aadanka inay ogaadaan. Sidii hadda Yaajuud Wamaajuud meesha ay kaga jiraan maanta dunida aan ku noolnahay meel ka mid ah ayay ku jiraan, lamana yaqaano. Waa waxyaabaha lala yaabo mucjisada ah weeyaan.
Yajuuj iyo Majuuj. Rag sahamiyayaal ah oo sahaminaya buur ku taala Kazakhstan ayaa waxaa ka soo horbaxday albaab aad iyo aad u weyn. Albaabkaasi wuxuu ahaa mid aad u daxalaystay oo bir ka samaysan yahay. Muslimiin badanna waxay social mediahaas kula dulmareen uu ninkan ugu horreeyo inay tahay meeshii ay ku jireen Yajuuj iyo Majuuj. Haddaba arrinkani waa been oo waxba kama jirto. Yajuuj iyo Majuujna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa og meesha ay ku jiraan. Wakhtigii Ilaahay u amranaya soo baxaan waa.
Way soo bixi doonaan. Haddaba haddaad la yaabatahay, tag dhanka searchiga.
Markaynu u fiirsanno qisada Dulqarnayn, waxaynu ka dhex arkaynaa Ilaahay oo le: "Innaa makannaa lahu fi lard wa aataynaahu min kulli shayin sababa." Dhulkaanu makansiinay baa la yidhi, dhulka ayaa gacanta loo geliyey, shay walbana sabab baa loo siiyey, isna sababtii buu raacay. Kow, waxaa Rabbi tilmaamayaa technologygii waagaa yaallay inuu hoggaaminayey. Oo xaggee lagu tilmaamayaa? Qur-aanku wuxuu ka warramayaa inuu Dulqarnayn galbeed iyo qoraxdu xaggay ka dhacdo qabtay, soo noqday, bari iyo xaggay ka dhacday qabtay, ka noqday, qayb waqooyi oo kale ay culammadu ku sheegaan uu u kacay, meel laba buurood ah, qolo meel deggan oo dhiba haysato oo koox Yaajuuj iyo Maajuuja la yidhahda ay weeraraan oo nafta isugu keeneen inuu tegey. Dabeetana waxay weydiisteen: "Aanu kharash kuu yeelle, Yaajuuj iyo Wamaajuuj nooga samee teedna kala xidha." Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ka warramaya inuu markaasi yidhi: "Aatuunii zubra alxadiid xataa ida saawaa bayna sadafayni qaala anfukhuu xataa ida jacalahu naaran qaala aatuunii ufriq calayhi qitra fama istaacuu an yadharuuh wama istataacuu lahu naqba. Waxaa Rabbi leeyahay radmi buu sameeyey. Radmiga kani waa derbi. Derbigan Qur-aanku wuxuu ka tilmaamayaa siduu sameeyey. Laba buurood dhexdood ayuu rabaa inuu teed ka dhiso. Teedka kan taariikhda intaynu garanayno waa teedadkii ugu horreeyey xadiid lagu isticmaalo. Dunida aynu maanta joognaa shan dabaq wax ka badan lama dhisi jirin iyo afar dabaq iyo meelahaasi, sidan Yurubta hore qadiimkaa ku aragteen oo dhan, intii aan la baranin birta iyo sibidhka in laysku daro, intaan la baranin birta in loo isticmaali karo dhismaha. Technologyga dunidu wuxuu ahaa dhagaxan haddii la wado ama jaajuurkan la wado, markuu xad gaadho inuu soo dumayo. Wiilkii keenay birta tan iyo sida ee Ingiriiska joogay waxoogaaga intuu walwalaaqay markii dambe New York tegey. New York daarigii ugu horreeyey dhaadheeraaya la dhisay 20 20 dabaq bay ahaayeen. Mucjisay ahayd in 20 dabaq la dhiso. Dunidoo dhan baa u daawasho tegaysa in New York 20 dabaq laga dhisay. 20-kaa dabaq ninkii ku guulaystay wuxuu keenay technology ah in birta sulb laga dhigi karo, steel inta laga dhigi karo, in dhismaa loo isticmaali karo. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa Dulqarnayn technologyga ah derbi in la dhiso iyadoo bir la adeegsanayo. Dabeetana laba buurood dhexdood buu wuxuu samaynayaa derbuu ka dhisaya. Derbigaasi wuxuu yidhi: "Waxay ii keentaan zubar alxadiid, birtoo la googooyey ii keena." Birtiibaa meesha qaabkii engineeringku uu ogolaa markaa laysu saaray. Kadibna dab buu ku shiday. Birtii markay kululaatay, caddaatay, kadib buu wuxuu keenay qatra ama nuxaas buu ku shubay. Birta adkaanshiyaheedu inta badan waxay ku xidhan tahay materialka lagu walaaqo marar badan, ama carbon ha noqdo, nickel ha noqdo, waxyaabaha kan sida laysugu walaaqo. Wuxuu sameeyey derbi biro googo-an ah oo dabeetana la gubay oo dabeetana lagu shubay nuxaas oo kadibna sisib noqday. Rabbi wuxuu ku sifaynayaa derbigan laba shay. Marka hore waa meel aan la kori karin oo sisib ah, waa very smooth, waa meel aan qaab loo fuulo lahayn oo dheer. Marka labaadna waxaa la yidhi naqbigu kama suurtagal aha, waa bir la adkeeyey oo aan maxay wax lagu direelgareeyo aan loo haynin ama qaab loo dalooliyo. Markaa lamana kori karo, lamana daloolin karo Qur-aanku tilmaamaya. Idan waxay tilmaamaysaa Dulqarnaynkii dunida sida tan u maray inuu wuxuu watay cilmi iyo technology ay ka mid ahayd. Waxaa kaloo Qur-aanku inoo tilmaamaya Taaluut markii boqorka laga dhigay, reer Banu Israa'iil baa qola laysay, dabeetana dhulkoodii baa laga qabsaday, carruurtii iyo wixii baa la qabsaday. Nebigoodii bay yidhaahdeen: "Rabbi noo weydiiyey in madax naloo sameeyo, waa dagaal gelaynaaye." Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala nebigii la joogay markuu rabbigii weydiiyey, waxaa la yidhi: "Taaluut ninka la yidhahdaa madax laydinka dhigay." Taaluut Ilaahay muxuu ku sifeeyey? Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa taala: "Ina Allaha astafaahu calaykum wazaadahu bastatan fi lcilmi waaljism." Rabbaa idiin doortay, waxaana la siiyey dheeraad cilmi iyo jidh ahaanba ah. Waxaynu leenahay markaynu soo duuduubno muluugta uu Qur-aanku tilmaamay, Sulaymaan, Daawuud, Dulqarnayn, Taaluut. Waxaa ka muuqda boqortooyooyinkani waxay ku kaceene ku horu mareen inuu ka mid yahay kow alcilm waaltaqniya. Bale Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa cumuumanba markii Ilaahay Nebi Aadam abuuray ee loogu talagalay aadamuhu inuu dhulka kan hanto oo dego, Ilahay wuxuu yidhi: "Innii jaacilun fi lardi khaliifa." Khaliifadaasi malaa'igtu waa kuwii warka keenay, ma dembiilahan waxaan qofka bini aadamka ee nooca kana. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku cajsigeliyey malaa'igtii oo Aadam la baray oo Aadam looga dhigay inuu khilaafada dhulka kan hanan karo. Maxay ahayd? Qur-aanku wuxuu tilmaamaya: "Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha." Masalat alcilm ayaa Aadam keentay mu'ahalka koowaada inuu khaliifatullaahi fi lard inuu noqon karaa. Diin ahaanna Islaamka waxaynu ognahay Qur'aankii ugu horreeyey Nebi Maxamed ku soo degay dee waa "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Qur-aankii ugu horreeyey Nebi Maxamed ku soo degay. Waxaad sawirtaa bii'o ama environment ama degaan bulsho aan wax qorin oo wax akhrinin oo buug haysan oo qalin lahayn oo library lahayn oo iskuul lahayn oo jaamacad lahayn oo waxbarasho aqoon oo gabayga iyo aftahanimada isugu faanta. Bulshadaas caynkaa u eg, waxyigii Alla u soo diray ee koowaad ee Nebi Maxamed la rabay inuu ku hogaamiyo waxaa laga bilaabay inuu cilmi noqdo. Cidda loo soo dhiibay waa nebi ummiya calayhi salaatu wasalaam oo waxna akhrinin waxna qorin. Waxa ay tilmaamaysaa umamka haddii hore kacooda laga warramayo, laba talaba kala soo hor qaado inuu ka mid yahay masalat alcilm, masalat alcilm inuu ka mid yahay. Sida awgeed su-aal weyn oo kabiira baa taalloo ah cilmiga iyo qaabka loo adeegsanaya, laakiin waxaynu leenahay muluugtii Qur'aanku uu ka warramay ee culammada qaar ay leeyihiin waxay ka mid yihiin muluugtii dunidaba saytaraysay, dowladihii ugu waaweynaa ee dunidoo dhan ka taliyey, Dulqarnayn iyo Sulaymaan iyo meelahaasay ku tilmaamaan. Astaantooda koowaade ka muuqatay waa masalat alcilmi wataqniya.
Micnaba lahayn, sababtoo ah dhulka waxaa soo galay dad cusub oo aanan dhulka horey loogu aqoonin. Weliba haddana dadkani waa dad weerar ah, hadafkoodiina waa in dhulka ay burburiyaan cid walba oo saaran. Waxaase cajiib ah xilligaasi oo kale booskii looga baahnaa in ay dadka toobad keenaan, diinta Islaamkuna ay qaataan, xilligaasi ayaaba Kirishtaanka iyo Yahuudda kitaabkoodii la taxriifiyey ayay u aqoonsan doonaan inuu xaq ahaa, sababtoo ah ninka Kirishtaanka ah doodiisu waxa ay noqon doontaa: kitaabkaygii Baybalka ayaa dadkani loogaga hadlay. Midka Yahuudiga ahna waxa uu la soo bixi doonaa kitaabkiisii. Halkanina waxa uu qofka uu ka ogaan karaa iimaanku in uu yahay shayga ugu qaalisan ee kownka. Qofka aanan iimaan lahayn waxa uu dhumiyey wax aad u weyn oo wax loo barbardhigaa dhulka aysan jirin, waayo helista iimaanku ma aha wax qof walba fursad uu heli karo ilaa uu ka soo dego Ciisa calayhi salaam. Musalsal cusub ayaa bani aadamka xilligaa u bilaaban doona, waxa uuna musalsalka Kirishtaanka iyo Yahuudda uu soo afjarmi doonaa kan buugaagtoodii ku qoran marka uu Ciisa calayhi salaam uu ku soo duldego. Yaajuuj iyo Wamaajuuj sidee ayay dhulka hoostiisii ugu jiraan? Xaggee ayayse ku qarsan yihiin? Qof bani aadamah oo jawaab toos ah ka bixin karaa ma jiro. Horumarka cilmiga iyo tiknolojiyada iyo dayax gacmeedyadu waxa ay dad badan u maleeyaan in bani aadamka uu wada koobay xogta dhulka ku qarsoon, laakiin sida xaqiiqada ah bani aadamka xogta uu ka yaqaana dhulka iyo xogta dhulka ku qarsoon ee bani aadamka uusan ka warhaynin wax isku dhigmaa xitaa ma aha. Bani aadamku waxa uu awoodaa in uu hawada sare si guud in dhulka kaamiro inuu ku sawiro, laakiin si faahfaahsan oo kala dhigdhigan hawada sare loogama arki karo waxyaabaha dhulka ka socda.
Qarnigii lasoo dhaafay oo keliya, bani'aadamku waxa uu dhulka uu ku arkay dadyow cusub, qabaa'ilo isaga nool meelo gaar ah oo bani'aadamkoo dhan wax xog ah aanan u haynin, kuwaas oo wax tiknolojiyo iyo farsamada bani'aadamku waxba aanan ka ogayn. Qabaa'ilooyinkani gooni ugoosadka ah ee dhulkoo dhan iyaga un mooye cid kale in ay kula nooshahay xitaa aanan ka warqabin. Haddii bani'aadamku dhowaan un qarnigii tegay oo keliya uu ka war helay Ya'juuj iyo Wamaajuujna, sidani oo kale iyaguna waa dad dhulka ku qarsoon oo maalin un bannaanka u soo bixi doona. Dadkuse waxa ay dhihi doonaan marka Ya'juuj iyo Wamaajuuj ay soo baxaan, "Alla, xaqiiqadani waxa ay ahayd mid inaga qarsoontay." Marka la raaco tilmaanta Qur'aanka Kariimka uu ka bixinayo Ya'juuj iyo Wamaajuuj, waxa ay ku nool yihiin laba derbi dhexdoodii, yacni laba buur inta u dhexaysa. Waxaa laga yaabaa Ya'juuj iyo Wamaajuuj sideenii oo kale in saacaddani in qaarkood ay hurdayaan, qaar ayaa laga yaabaa saacaddani in ay shaqaysanayaan, qaar ayaa laga yaabaa in ciyaal koris ay ku jiraan. Waayo Ya'juuj iyo Wamaajuuj culimmadu waxa ay isku raacsan yihiin in iyaguna bani aadam sideenii oo kale oo Aadam calayhi salaam ku abtirsadaa in ay yihiin. Buuraha waaweyn ee Alle dhulka uu dhex dhigay hoostoodii marka loo dego in la eg 1 kilomitir oo keliya, waxaa laga yaabaa dhul fidsan oo waasaca sida midka aynu ku noolnahay oo kale in halkaasi ay ku nool yihiin, sababtoo ah buuraha waaweyn hoostoodii meelo lagu socon karo oo lagu noolaan karo ayaa ku taala. Buurahani laablaabkoodii iyo qaabkay isugu xirxiran yihiinna hawada sare in laga soo fiiriya aad ayay u adag tahay, suurtagal ma aha. Qofku waxa uu dusha sare oo keliya uu ka arki karaa amaba dayax gacmeedyadu ay qabanayaan oo keliya buuro, laakiin buurahani in hoostoodii loo dego ilaa dhammaadkoodii, capacity-ga bani'aadamku ma aha wax bani'aadamku capacity-giisii uu leegyahay. Waa arrin u baahan in juhdi gaar ah la geliyo. Laakiin laablaabyada buuraha iyo hoostoodii waa meel lagu dhuuman karo, waana meel sida dhulka oo kale in badan lagu noolaan karo. Tanina waa ixtimaal in Ya'juuj iyo Wamaajuuj halkaa in ay ku nool yihiin. Waxaase sidoo kale laga yaabaa in maalin walba qorax inay u soo baxdo, sideenii oo kale iyaguna qoraxda aynu iftiinka ka helno inay iyaguna ka helaan. Laakiin maadaama iyaga lagu sheegay Ya'juuj iyo Wamaajuuj in ay gaagaaban yihiin, problemka weyn ee haystaa waa in ay darbigani aadka u dheer ee buurta in ay soo fuulaan, kadibna ay ka soo boodaan, sidaana dhulka ay ku soo galaan. Buuraha in la fuulo, weliba buuraha.